Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalkani Mareykanka. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday warbaahinta Xogmaal Media iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Doctor Aadan Warsame oo ah madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka, islamarkaana wareysigan naga ogolaaday inuuna siiyo. Ayaan waxaan jeclahay in marka hore aan doctoorka aan soo dhaweeyo. Doctore, soo dhawow.
Mahadsantay Deeq, waan dhowe.
Doctor Aadan, aad baad umahadsan tahay inaad wareysiga naga aqbashay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagto xogtii ugu dambeysay ee xaaladda COVID-19 gobolkan Minnesota. Warar COVID-19 waxaan ognahay inuu isbabedelo marar badan. Bal noo sheeg xogtii ugu dambeysay ee COVID-19 ee gobolka Minnesota iyo dalka Mareykanka.
Haa, waa run. Waxay ahayd viruska COVID-19 imika in badan buu isbedelay. Nooca u dambeeya socda BA.5 ka weeyaan. Marka wuxuu noqday si viruskii hargabka oo kale, oo waxa weeyaan dhowrkii biloodba mar buu isbedelayaa, nooc cusub baa soo baxaya. Marka iminkaanta waqtigan la joogo waqtiyadii kuleelada weeyaan, summerkii baan ku jirnaa. Tirada dadka ku dhacaya way hooseysaa, aad bay hooseysaa Minnesota iyo Mareykankaba. Laakiin waxa weeyaan xanuun bulshada ka tegaya maaha, oo mar kastoo jiilaalku soo galo, qabowdu soo galaan, dib buu soo badan doonaa hakana.
Noocan cusub ee soo baxay muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee magacyada badnaa ee hore usoo bixi jiray?
Wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Virusku waxa weeyaan markuu dadka ummadda saameeyo, uu la qabsado dadkii, ayuu xuubkiisa wax iska yara bedelayaa si hakana dadkii mar kale uu saameyn karo. Marka xuubkan sare unbaa is yara bedelaya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay ma jiro, waa isla viruskin weeyaan.
Waay, dhakhaatiirtu sidee ku ogaadaan in cudurkan magac cusub la soo baxay? Amba ma dadka ayay ka wareystaan calaamadaha xanuunka COVID-19, mise system kale kula socdaan ayaa jira?
May, si kale kula socdaan. Qofku calaamadu muujinayo waa iskugu mid mar kasta. Waxa weeyaan calaamadihii COVID-19 ka unbuu muujinaya, waxa kaga duwan tahay ma jirto. Qofka marka la baaro, marka la joogo dhowr toddobaadba, dhowr weeks la joogo, mar baa la eegaa kolba maxay ahayd viruskan ummadda dhex socda, maxay ahayd noocuu yahay, inuu kii hore yahay, mid cusub soo baxay, saasaa laku ogaadaa.
Waay, talaalka waxaan ognahay isbedel inuu ka jiro dhinaca caruurta oo kale. Bal faahfaahin naga sii talaalka caruurta loo ogolaaday, da'da la siin karo iyo nuuca ay qaadan karaan.
Ha, iminka caruurahoo dhan wixii 6 bilood ka weyn oo dhan talaalada loo wada ogolaaday, ugu furayihin caruur oo dhan. Waa ilmaha 6 bilood ka yar unbaana talaalkan COVID-19 qaadan karayn. Talaalka Pfizerka caruurta 6da bilood ilaa 5ta sano saddex jeer bay qaadanayaan, oo u kala dhexayso marna 3 toddobaad, marna 8 toddobaad. Modernakana laba jeer bay qaadanayaan oo u kala dhexayso 4 toddobaad. Kaas waa caruurta 6da bilood ilaa 5ta sano. 5 sano wixii ka weyna ilaa dadka waaweyn oo dhan, Pfizer iyo Moderna ha noqoto, laba jeer bay qaadanayaan. Wixii ka dambeeyana waa booster ama xoojin bay u baahan yihiin. Xoojinta boosterkana waa loo ogol yahay ilmaha 5 sano iyo wixii ka weyn boosterka u qaadan karaya. Laakiin imika waxa cusub oo keliyata waa 6 bilood ilaa 5 sano talaalka COVID-19 ka loo ogolaaday caruurta. Marka weli booster may gaarin, laakiin Pfizerka saddexdooda talaala qaataan, amba Moderna hadday tahay labadooda talaala qaataan.
Dadku waxay aada u xiiseyn jireen, sidaad ka warqabto, talaalka halka mar la qaadanayo sida Johnson and Johnson oo kale. Marar badan ayaa soo baxay in Johnson and Johnson caqabada uu ka jiro, sida dumar sheegay in uu ku dhacay xinjirka dhiiga oo kale. Hadda faahfaahin dheeraad ma ka soo baxay Johnson Johnson oo ku aadan badqabka bulshada?
Talaalkaasi waxa weeyaan habka loo sameeyey hab ka duwan weeyaan labadan talaale kale, Pfizerka iyo Moderna, oo hab isticmaalaya maskaxda viruska mRNA la yidhaahdo, maskaxdii o dhan maaha weliba. Tan kalena waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa xuub kaloo adenovirus la yidhaahdo. Saasaa keentay inuu calaamadaha khatarta ee qofka ku ah ka duwanaanayso talaalada kale. Tiro adugu aana yarayn oo dumara waa la ka dareemay xinjirahaasi oo uu keenay talaalkaasi. Kadib tiradaasi aada umay sii badan, intiibay ku joogsatay. Laakiin talaalka looma ruqsayn caruurta inay qaataan. Dadka waaweyn 16 sano iyo wixii ka weyn baa loo ogolyahay ilaa imikadaasi. Wax cusub oo soo kordhayna ma jiro aan ahayn calaamadahaasi xinjiraha uu sameynayo.
Tusaale ahaan oo kale, qof haddii uu qaatay Johnson and Johnson oo kale oo 6 bilood ay kasoo wareegto, ma qaadan karaa Moderna amba talaalada kale?
Haa, wuu qaadan karayaa. Waa la ogolaaday ina, maxay ahayd, qofka markuu xoojinta boosterka qaadanayo, kuwii hore soo qaatay qaar ka duwan inuu qaadan karayo oo talaal nooc kale uu qaadan karayo, haa.
Waxaad sheegtay in 6 bilood iyo wixii ka weyn ay qaadan karaan talaalka. Caruurta ka yar 6da bilood maxaa loogu diiday inay talaalka qaataan?
6da bilood wixii ka yar waa ilmo naas jaqaya oo already difaaciisa wuxuu keenayaaba naaskaasi hooyadu nuujinayso, caanahaasu la socdaa. Waa la siin karayaa, laakiin baaritaano ku saabsan caruurta da-daasi weli lama sameyn, lama dhamaystirin. Laakiin baaritaanada waxaa lagu joojiyay ilaa 6da bilood ilaa imika.
Waay, hooyada umusha oo kale, cunuga naaska nuujinaysa oo kale, haddii iyadu xilli ay umul tahay ee talaalka qaadato, maadaama jirkeeda uu galayo cunugana uu naaska ka nuugayo, miyay saameynaysaa cunuga? Miyaad kula tali leehda hooyooyinka umusha ah inay talaalka qaataan?
Ha, waxa weeyaan xanuunka khatartiisa ka xum. Hadday hooyadu xanuunsato, ilmihii ba u gudbinaysaa xanuunkii, ilmihiina ula xanuunsanaya hadhow toole. Markaasi si taasi looga badbaado khatartaasi xanuunka ilmaha uu waxyeela uu gaarsiinayo, talaalkan ay qaadanaysaa waa u fiican tahay ilmahana, waa maadaama jirkeygina uu badbaadinayo, difaaca bay sameynaysaa, difaacana ilmaha naaska usoo raacaya oo ilmihiina saas ku badbaadaya isagoo aana talaalnayn.
Way, gabagabadii barnaamijka ayaa kusii siqaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee weli aan talaal ka qaadan ee aaminsan khuraafaadka meelaha qaar ay ka maqlaan sida social media oo kale, waalidiinta aan caruurtooda aan u ogolaan inay talaalka siiyaan, maxaa kula tali lahayd?
Ha, talaalka markii hore hadday ka cabsoonayeen, dee waa talaal cusub oo ka cabsoonayeen intaas wax yeelo yeeshaa. Iminka waxa weeyaan waa sanadkii labaad wuxuu talaalku socdo. Maadaama sanadkii labaad uu socdo, dee hadday dhib jirto waa la arki lahaa, dhibta waa la arki lahaa. Marka waxaan kula talin lahaa intaasi ugu filan aqoon ahaan dadka ay soo arkeen oo lasoo talaalo ummadahaas oo dhan, inta inay wax ku qaataan weeyaan oo markaa iska istalaalaan oo aanay sugin kolbo xanuunku intuu soo noqnoqonayo ee uu ku dhacayo qofka. Marka waxaan kula talin lahaa wax cabsiyo maanta uu leeyahay ma jirto. Dadka inagaa ugu dambeeyey haddaa weli aanayna talaalnayn ee iska qaata, ummaddii o dhan way soo wada qaadatay.
Waataa daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigaasi gaabnaa oo aan la yeeshay Doctor Aadan Warsame oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka. Wareysigan iyo barnaamijkan waxaa iska kaashaday warbaahinta Xogmaal Media iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa daadihinayay anigoo ah Deeq Darajo. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga saaciiday saaxiibkay Cali Indho. Intii aan barnaamijkan oo kale aan dib dambe ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Doctor Aadan, adiguna waad mahadsantay.